Xog ururin ku saabsan xaaladda xumadda oo ay wadeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayay maanta natiijadeeda u soo bandhigeen maamulka gobolka Awdal, isuduwayaal iyo madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal. Intaa kadib mas-uuliyiintani ayaa bilaabay qorshe ah sidii loola dagaalami lahaa kaneecada oo sababta xanuunka xumadda. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen Aadan, oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Maanta xaggan waxaa inooga qabsamay kulankeenii labaad, kulankeenna labaad oo daarnaa sidii aan uga howlgeli lahayn xanuunka kaneecada ay sababto iyo sidii aan mataqaanaa shaqadii aan u bilaabi lahayn, shaqadana loo qaybsan lahaa. Fariinta xaggan maanta aan ka diraya ay laba mid unbay daaran tahay. Kow, inay dadku baraarugsanaadaan oo xanuunkan kaneecada ay sababto iyo kaneecada laftarkeygaba ay ku baraarugsanaadaan, ayna la dagaalamaan. Dagaalkaasi oo ay ka bilaabayaan guryahooga iyo hareerahooga. Qodobka labaad, fariinta labaadaan dirayaana waxay tahay meelaha babliga ay hoteeladu ka mid yihiin iyo isbitaalada waaweyni, iyaguna waa inay si deg dega ay isaga buufiyaan kaneecada.
Sidoo kale Maxamuud Xasan Wacays ayaa fariin ku saabsan xumadani u diray bulshada Somaliland.
Maxay keentaa? Cudurro badan bay keentaa. Cudurraduna waa malaariyada, chikungunya mid la yidhaa, dengue fever baa la yidhaa, yellow fever baa la yidhaa, Zika virus baa la yidhaa. Haddaanu abtirnamaantuna ku daali mayno. Marka waxaynu la dagaalamaynaa waa kaneecadiya malaria meel inoo dhiga. Controlkeedu waa iska fudud yahay, laakiin sidaa haddana maaha. Wixii aan garaynay basic haddii qof ka tago dhibtu way timaadaa. Waa gurigeena aan ka bilowna. Kow, gurigeennii maxaa yaalla? Nin walba u fiirsa gurigaaga waxa yaalla. Gurigaaga haddaad ka adkaato, ka kalena wuu ka adkaan. Laakiin gacmaha la isku geeyaa, waxbaa la wada qabsadaa. Ka hortagga waynu imana. Maanta waxaynu la dagaalamaynaa, campaignkaa la bilaabayaa waa ciidan sidii loo dagaalgelin lahaa. Ciidankii aynu haysanay baynu dagaalgelinaa. Yaynu la dagaalamaynaa? Kaneecaan la dagaalamaynaa. U abtirin mayno. Ma anopheles ba, ma AIDS ba, ma culex ba, abla ablayn mayno. Waa magacdeeda midna geli mayno. Tii duulaysa waan dilaynaa, waayo ta cudurka ay wadda midna ma garanayno.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa qorsheeyey sidii loo xakameyn lahaa xumadani loolana dagaalami lahaa kaneecada oo sababta.
Maanta waxaynu u fadhinaa meesha inaynu weerar qaadno, dagaal baynu gelaynaa. Ma ahayn hawl yaroo si yar fudud loo qabanayo mahee, waxaynu isu abaabulinaa sidii military dagaal gelaya. Waxaynu la dagaalamaynaana waa military kale oo ina dhibaataynaya. Reerkaa soo guuraya baa ninkii hakrado Allaha ku hakrado. Maanta nina inuu wax la hadha maaha, inaynu cidna wax ka sugnayno dooni mayno. Waxaynu ka bilaabaynaa inuu dadkeena wacyigelinta uga bilaabaynaa. Waaba horta qof walba intaan cid kala wax tarin, adigu gurigaaga iyo caruurtaada, ilaa cidday laynaysaa waa idinkee, adigu iska bilow oo taangigaaga iyo foostadaada iyo tastigaaga biyaha ku jira wixii aanan ku anfacayna iska daadi, yani meel isu kaa taagin. Waxa kalena taangigaaga haddaad si kaleed u gasho garan weydo, fidhiqo yaroo saliidi tan cuntada ah in cidna waxba yeelay ku shub. Kaneecada intaasaa kaaga filane. Musqulihiinana litir litir naafta ah u huro ku shuba si. Laakiin haddaad biifbaaf intood soo isood maqsinkaagun biif biif kaga soo tiraa, kaneecadii baan la dagaalamay, ama aad mara kaneeca yar ka hoos gashay, dee waxba lama dagaalamay, waad nagu korisay. Marka waxaanu leenahay dadka, waar qof walbaba dagaalka waxaad ka bilowdaa dagaalkaa la geliyo gurigaaga. Mara kaneeca maaha, waa dagaal iyadii baa lala dagaalamaya si loo layn lahaa, sidii laysaga ilaalin lahaa maaha, way dhaaftay iminka. Marka guryaha laga bilaabaanu leenahay, ta guud, dowlad hoose, caafimaad, NGO, hay-ado kale, waxa la waxaynu hayno waynu sugaynaa. Galabta 4ta haddii la idhaha waa la dagaalgelaya. Ciidan adag oo weliba baalalle oo duulayaynu la dagaalgelaynaa. Awood waxaynu leenahay la hadhi mayno, cidna wax ka sugi mayno, gobol ahaan baynu isku tashanaynaa. Ilaahayna wuu inagu gooleynayaa. Waa gurmad, waa naf, naf baynu u gurmanaynaa. Maaha iminka ciyaar ciyaar maaha oo dhaqaale iyo abaar iyo neef baa dhimanaya maaha, waa dadkii baa dhimanaya. Naftii baynu saynu u badbaadin layn ku talagelaynaa. Waa inoo 4ta galabnimo ololahaasu ilaa intaynu bahasha meel iska saaraynana joogtu inoo ahaanaya.
Bashiir Faarax Xabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.